Bismillah, maanta waxaa nagu soo booqday Muqdisho xubno ka tirsan golaha ammaanka oo qaabilshan cunaqabataynta Soomaaliya oo hogaaminayo safiirka Kazakhstan u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambassador Omarov. Guddiga waxay qayb ka ahayd inay u kuurgalaan xaaladda Soomaaliya iyo cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya heerka ay marayso iyo guud ahaan Soomaaliya horumarkeeda xagga dhaqaalaha, xagga amniga iyo xagga amniga iyo nabadgelyada iyo xagga horumarka loogu socdo geedi socodka doorashooyinka iyo soo noqoshada kaabayaasha qarannimada Soomaaliya. Guddiga markay yimaadeen maanta waxay la kulmeen, booqasho gaaban ugu tageen salaana madaxweynaha, isagana kala hadlaya arrimaha Soomaaliya. Kadibna waxay la qaateen fadhi dheer ra'iisul wasaaraha oo u sharxay xaaladda Soomaaliya ka timid iyo halka ay marayso iyo halka ay u socoto. Aad su'aalahay qabeenna waa weydiiyeen, si fiican oo isfaham lehna way kusoo dhammaatay shirka.